Ugu cadhaysan ana caaqilkii beeshaahe, wax kala kuma hayaayan aayadda Ilaahay ahayn. Muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta. Kagada Bursi u cadhaysanna iyo Ciise, muutuu biqaydak, cadhadaada u dhimo. Adunbaa ciilan, hadaa caafimaad darra ku haysaa, hadaa u dhimanaya. Waad fahantay? Cid baa meel la geenaya iyo cid baa la haysanaya. Dadka la haysanaya ma digaag baa? Dadka xayndaabka ugu jira iyo xayawaanka meesha fadhiyaa waa hayo. Maxayn riyaabaad meesha dadka ku aragtaa? Gadabursi maxayn yaroo riyaabaa? Garxajis maxayn riyaabaa? Dadkaad haysanaysaa waa hayo. Shala doqonnimadaadii laga yaabaa tiri Laascaanood garaadadu xayn yaroo Laascaanood leelaa waan haysanaya. Harti laydhaa Siciid Hartiyaan ayaa halkan ku haysanaya, soo qabqabanaya. Dadka la qabqabanaya waa hayo. Ma shimbiraha hadhuurka cunaa dadku? Ma shimbiraha ma la shiidaya, ma lasoo qabqabanaya? Waayo dadka go'a lagu qaadaya? Waayo baddan taallaa maceel looba qaadayo oo Xarshin ku yaalla Muuse Biixi? Baddan la bixinaya waa maxay? Ma berkad ku taallaa? Foodhi bifoodhigani ma dhulka Nuux Ismaaciil ee dayacan ba? Ma intii aad ka qaaday Xasan Dalabba? Maan ooya albaabka iyo xidhiya Nuux Ismaaciil baadda aad ka qaaday iyo baloodhada? Waayo ciddan go'a lagu qaadaya? Saylac iyo Salal ma Nuux Ismaaciil dhulkoodiiba? Ma nus baloodhba? Ma beertii Cismaan Dacasi iyo Habar Jeclaad ka qaadayba? Tafsiir dee. Ninaan Ilahayna af Soomaaliga barin, kartina barin, sida loo dagaalamana barin, sida wax loo xukumana barin, sida wax loo dhaqdana aan barin, ayuunbaa waxaa ku sheekaynaya ee ninkii nugulaa orada niqaab xidho, meeshaad ku xaraysnayd qabo. Muuse Ogosow hamba Harti, inna Allahu wa innaa ilayhi raajicuun. Balaaya ka qosle, balaaya maaha, wax walba oo sheekaynayaan. Haye.
Liibaan, waan ku salaamay, walaal.
Waan kaa qaaday, walaal.
Kalinka shanaad baan ahay, kalinka shanaad.
Haye.
Ninkan Muuse ah waa nin waalan weeye. Annagii baan rabnay inaan kasoo tagno kalinka shanaad oo Soomaalida kusoo biirno. Meeshan way burbureysaa Etoobiya. Marka inuu hadda uu intuu ordo oo meesha dhan oo strategic iyadoo anagu aan lahayn oo Xabashi hoos geeyo sida isaga kursiga loogu ilaaliyo.
Maxaa kala kulanteen?
War wuxuu waxa waalan waaye meesha.
Waayahay, maxaad kala kulanteen haddaad tihiin Soomaali Galbeed Itoobiyaanka? U sheeg ciyaalka yaryare Hargeysa.
Annagu haddana la dagaalamanaa, diyaar u nahaba. Isaga naftigiisaba cidii rabta inay la dagaasho diyaar baan u nahay. Annagu ma rabno inaan Xabashi kasii mid ahaano. Anagu kilinka shanaadaan inaan kasoo go'naa rabnaa, ama Soomaalidaynu kusoo birno ama wadan gooniyaa noqon.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Marka inuu maanta
Ciduu qaadaya, ciduu bixinaya toonada ma jirta. Hunguri un baa ka galay. Baloodhadii Nuux Ismaaciil buu badda Ciise iyo Samaroon iyo Soomaali weyn mooday. Amba Harti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan Liibaan, waan ku salaamay, waan ku maqlayaa. Waxaan doonaya inaan in yar ku daro.
Qola maata?
Waxaan imanka dee Liibaan oo bilowday Dadkan la doonaya in dadkan la cabsiiyo ee Muuse Biixi doonayo in dadkan cabsiiyo ayaan rabay inaan in yar liibo.
Qola maata? Qola maata? Dee maxaabad rabbiba qoladaadaba maad sheeginay, bilaa idhii baa tahay. Dadku inay Soomaali inay yihiin baan iminka la hubinaya. Marka qola maata?
Anigu waxaan ahay nin Garxajisa.
Taa macdama.
Nin Garxajisa.
Soo horreysii dee taas.
Weliba sarkaal Garxajisa.
Haye, soo dhow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray shiish iyo raaf.
Haye.
Sanamta ay lahaan jirto waqtigii dowladda aanu la dagaalamayna dadka lagu cabsiinayay. Tiibuu koobiyeeyey, tiibuu doonayaa inuu maanta la yidhaahdo dadkaa laynayaa, afkaa lasoo duubanaya, nin walbana lugihiisaa la garanaya oo socodkiisaa la garanaya oo ficilkiisaa la garanaya, nin walbana magaciisa saddexan baa la hayaa. Waxaan laakiin kuu sheegi doonaa, Liibaanow, raggaa maanta intay usoo dhaceen inamada yareer ee carruurta wejiga ka dharbaaxaya, waxaa ka dhici doontaa tii ka dhacday bishii sideedaad, siday u yaaceen kuwii uu soo dirsaday ay oo fureen uga carareen. Ayaan ballan, Liibaanow, kuugu qaaday inay kuwana cararaan. Waa igu ballan baan kuri. Inamada yareer ragga xiniyaha ka saaray, muxuu lixla u dhintay? Muxuu adeerkay u dhintay hebel? Maxay raggii ay sidaa ugu madheen? Maxaa carruurta loo leynayay? Maxaa mudaharaadyadu ay sidaa ugu dhacayeen? Maxaa dadka meydkooda loo dhigaya? Isagoo intaas oo dambe ay galeen baa maalintii dowladda shirkii ay galeen ee aanu la soconay maxaadka ahi uu qabtay golaha nabadgelyada ayaa waxay soo saareen inay yidhahdeen dadka aan cabsi gelin. Laakiin Hargeysa midna laguma cabsi geliyo. Guri walbana baastoorad baa noo taalla, meel walbana hub baa noo yaalla. Ayaamaha soo socdaana waxay ku tusi doonaan Ayagoo cararay baan ku tusi doonaa raggaa maanta xilyaha isdubay oo fureen baa soo degay, hebel baa halkan cararay, hebel baa sidan yidhi, sidii la isleeyahay. Annagaa wada oo fureena, annagaa wada inuu Koodbuura, annagaa wada Lixda ah, annagaa wada Maxamed Cali ah. Garxajis cidina xiniya kama saari karto. Waxa loo alamiiteynayaana Garxajis baa la leeyahay, sida kuwaa loo garaacay baa laydin garaacay. Ballan baan kuugu qaaday, Liibaano, ballan waxaad baan Ilaahay ugu marana in ay in fara badan ay ooyaan baa ku raggaas inanka yar dharbaaxa innaga inoo soo socdaan, waana taasi midaan ku tusi doono.
Maxaa inoo soo socda? Mahambadii Raxmo Yar ka soo hadhay, hamba Harti waayo waxaanaad sheegaysaa inoo soo socdaa. Mahamba Harti baa inoo soo socotaa inacaayinte.
Maya, siday iyagu isleeyihin weye, Liibaano, waa siday.
Maxay markaa inagula soo socdaan? Ma dhibsidana dhimatay, libsidana waa maxbuus, kaarihii libxidayaashana waa la qaatay, 21 dhuumoodiina waa la qaatay. Odaygii Meles iyo odaygii Abinax ba isma dhaamaan oo Melesbaba dadku midaysnaa. Maxaa cusub? Ciisiya Gadabursiga lasoo kaxaysanayana waabay xanaaqsan yihiin. Haddaa maqlaysaa, maryaaloolkina waabu kala daato, maraba meel bay ka dhacda oo qaariyagaaba xadadkoodii difaacanaya, halkuu ku ciirsanaya. Waxaa laynagu laynaya markaan ciidan malaa'ika ina laynaya, mise junuudayna arkayna, mashuuliyadu inagu shiidaya, mise ina falaya, ina taagaya. Dee noo tafsiira wuxuu Muuse nagu haysanaya. Aan isku hurranay, hayna caayna, isma hurrin, wuu ina dhaafaya, wuu ina dhaafaya. Waxaynu la dagaalanay, waxayna hurrantoona garan mayne, wuu ina dhaafaya.
Ballan weye.
Kan wuu ina dhaafaya. War waad tegaysaa, waadna dhaafaysaa. Waa lii bila intaa kursiga ciraa kaarsana waadna dhaafaysaa. Maxaan isu rannay? Maxaan isku rannay? Anigaa ku dagaalama, kula dagaalamo, idhaa waan kula dagaalamaya, hamba Harti baan kula dagaalamaya. War dowlad Garxaj Islaam baan ku maqanay inaan dhiso, inaan kula dagaalamo. Ilaahay baa kula dagaalamaya. Raxmo Yar ceeb bay igu tahay. Raxmad dabadeed intaan qaadaynana dagaal baan gala oo dalkii 33 sano jiray, qof kastoo Garxajisa ceeb bay ku tahay. Ma ku idhaahdo waan kula dagaalamaya Muuso, waxaan ku idhaahdaa Garxaj Islaam baan dhisayaa. Ceeb bay igu tahay. Dagaal waxaan doonayay Ogas horteed oo Caddo Gudii cel yidhahaan kursi baynu sugaynaa, sug. Markaad dhisnayd intii aan lagaa tirsan waana la taagay, ciidankaa la taagay, waana la taagay. Yaa ku yidhi Dhulbaanta waxbuu falaashuuliyuu xidhaa? Yaa ku yidhi ciddiya weyne u yeedhaa? Camalkii aad 33 sano Laascaanood ku haysatay iyo suqaarkii iyo falkii iyo fooxintii eed calas oo Dhulbahantaa digaagada gurigiisa ugu aastay, masaabiirta gelisay, ayaad ayar lasoo fadhiisato. Markaasaa tiri dadkuba inu falka wada yaqaanaad mood iyo fooxinta oo digaagad xafashtay sideedii halkaa dadka ka falo. Saa tiri waa nala taagay. Kufirtu bilaahi, reerkani waa Daraawiish. Haddaad maqlaysaa, waa adiga shaydaan eersadaad la shaqaysanaysay. Adiga shaydaan baa isqabsadoo tiri see naloo soo falaa. Shaydaan baa shaydaan qabsaday, mise Cirfiid suu isla dagaalamay, mise ciddii dheera la qabsaday, mise Muusa weeyaxay, mise see u dhacday? Awowgaa weydiidee see u dhacday. Wixii hore la dareersan jiray yaad weydiinaysaa, cidaad weydiinaysaa waa ayaad weydiinaysaa. Maxaad kaga waalanaysaa odaygii faali ahaa? Idaacadaha lasoo fadhiisanaysaa. War salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Weliba aniga hore ku salaamaya, waa nin Maxamed Casa oo reer Lughaya.
Haye, waa Samaroon Siciid Maxamed Case, soo dhow.
Oo in badan meeshaada ka hadli jiray, oo in badan meesha ka hadli jiray, in badan baan hawada soo
Ma idin cabsi gelinaysaa Muumin Seed oo ka hadlay badda oo la xidhay?
Warbixino gobolka Awdal ku saabsan oo ama gobolku joogiisa hore ahayd, abaabul weyn oo ballaaran baa socda. Abaabulka weyn dee qurbaha iyo gudahaba. Dee xaaladda Itoobiyana waan ognahay, wuxuuna ugu talagalay Muuse. Anu waxaan qabaa labada reer ee adduunka ugu neceb yahay waa reerka Garxajis la yidhahdo iyo reerka Samaroon la yidhahdo. Labadaana weligii wuxuu doonayay inuu baabi'iyo. Nin weyn baan ahay oo dhowr iyo 40 50-kii daadaa 50-ka ku dhow, ninkan aqoon badan u leh, si fiican sabab taqaanaa loo aqaanaa, xumaanta ku jirta iyo naxliga ku jira iyo cadaawadda ku jirtaan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, Samaroonka inta caqliga badanna waa ogyihiin ninkan inuu labadaa reer adduunyada ugu neceb yahay. Wallahi alcadiim inuuna nabcayn Daarood, wallahi alcadiim, beentii wey. Cidda uu neceb yahay dagaalka laftigiisa wuxuu ku socdayba dagaalku dee Ilaahay unbaa tan keenee. Dagaalka cidda uu ku socday iyo cidda hubka loo soo qaadanayay la baabiinayaba Garxajis bay ahayd. Cidda labaadna waxay ahayd aan ee lagu xujisiinayay maxay ahayd aanay qoladaas Samaroon. Waana labada qolo ee uu kuwan kale hubkama ilaalin karo. Waa labada qolo ee weligii iyo allihii xukunka uu doonayay inuu naafeeyo, hubkana ka ilaaliyo.
Maalintuu yimidana cadaadis weyn buu saaray oo wuxuu ka dhigay sacadoole buu ka dhigay, meel walba lugayo uu kantarooli jiray, Garxajiska uu kantarooli jiray, mar walba waa eegi jiray. Annaguna intaa waan la soconay, intaa nabadgelyadaan eegaynay, nabadgelyadaan eegaynay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaraaradu sheekadu Awdal State iyo waxaasi maalayacni bay ahayd, armenia ugaaska maalayacni bay ahayd, waxaasi ma jirin. Yani maanta waxay taagan tahay diet, yani inaan maanta dhimanno oo gaalowno oo Etoobiya na qabsato Iyo maxaa inaan isxorayno.
Imka jannada gashaan.
Soomaaliya oo dhanna waan ognahay wixii hadday Garxajis tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday Hawiyaha tahay iyo hadday Daaroodka inta nafta la tahayba, waxaan ognahay inay maanta heegan yihiin. Waana tii Soomaali weyn isku raacaysay, waayo in badan baan ka shaqaynaya, waayo ninka arkayay gobolka arkaya iisoo qabo gobolkii bariga gubay ee xaaladiisii taagan tahay ee haddana yidhi mar labaad bariga meesha kala gub, dee waa arrin iska cad. Nacam, isagoo timirtii hore u daafad la oo tii hore loo khaatiyaan laga taagan yahay oo tii hore aan laga soo kobin ayuu haddana bam siyaasadeed suicide buu sameeyey. Waa isqarxin, yani isqarxin weyn oo gobolka Awdal buu isku dhex qarxiyey. Arrintana Soomaalina way soo jeedaa, inta caqligana way soo jeedaa. Arrintan waxaa ka dambaysa, ana waxaan ku yidhi Samaroonka dad badan martaasi aaminsan yihiin, baytalqasiidka aaminsan yihiin, waxa weeye Samaroonku inuu diinta ka baxo oo gaaloobo iyo inuu hadalka Ilaahay qaato, hadalka Ilaahay inuu qaato iyo hadalka Etoobiya inuu qaato. Waayo hadday Etoobiya ogolaadaan, diintu waxay sheegaysaa, Sheekh Cabdilaahi wadigii soo dhigay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Caljoor wadigii soo dhigay oo dadkana usoo dhigay inuu diintu xitaa waxay ka qabto, yacni taako wadan muslima nin muslima gaal lama siin karo diiniyan iyo cilmiyan. Marka taasi macnaheedu waxay noqonaysaa haddii shacabkii iyo dadkii gobolka Awdal ay ogolaadaan, waxay noqonaysaa inay hadalkii Ilaahay diideen oo ay diintii qaateen. Marka haddii ay arrintaasi dhacdana, Ilaahay kama dhigeen, abaabul weyn baa socdee, yani Boorma kiniisadaa laga furaya, makhmaaradaa laga furaya, eedaanka waa la joojinaya, yani caruurta soo dhashay Kristan bay ku dhalan.
Aad baad umahadsan.
Yani waxaa la waayayaa marka isaguna ta ugu talagalay weeyaan, waa ta ugu talagalay.
Almacna dhulkii baa la qaadanaya.
Samaroon iyo Gadabuursi in la waayey waana declared. Arrinta yani taagana waxa weeye yani tafiirtaa Samaroonka waa maamkiisa, waa labada kooxood mid taayiga qor, waa nin weyn oo 50 jiraan, yani labada qole oo adduunyada ugu neceb yahay inuu tirtira ay doonayo, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, waa Garxajsiiyo Samaroon. Adduunyada yani maanta haddii qalbigiisa la jeexo oo waxa ka dhex guuxayo waa labadaa reer. Labadaa reerna way ogyihiin, anaguna waan ogyihiin, laakiin labada reerna waxay ka shaqaynayeen dulqaadkuga badnaa, berri bay hagaagi, saan dambe hagaagi, bal arrintan ha laysku hayo, waa bal Somaliland ha sii shaqayso, waa bal nabadgelyada waxaase iyaa la lahaa. Waana labada reer ee Soomaali ugu dulqaadka badan marka dulqaadka adduunka laga sheegeynay, waa labada reer ee Soomaali ugu dulqaadka badan. Somalilandna labada reer bay ku dhisnayd marka sida xaqiiqada laga eegayo. Marka maanta labadii reerna way arkayaan, Soomaalina way arkaysaa. Ma jirto horta maanta wax Somaliland la yidhaahdo, dee waad ogtahay siyaasigo, dee way dhamaatay, ninkanaa qarxiyey. Waayo waa intii waxaa ahayd iminka in gacanta laga qabtay ahayd, iminka in la isugu tagay ahayd, iminka in yani impeachment lagu sameeyay ahayd, iminka in dagaal lagu qaaday ahayd. Laakiin sii joogitaankaas in badanna waad kasii hadashay, aniguna waan kasii hadalnay. Sii joogitaanka yacni mar walba Muuse sii joogayo wax uu waxa mar walba sii dhawaanaya baabi'inta lasii baabi'inayo dadku.
Waay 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 waay, aniga deeriyaha iga dirin. Muuse ha sii joogo, waanaan fadhiyaya intaan ugu imanayo. Deeriyaa la yidhahdaa. Sii jooggu sii fadhiyey iyo socodku ku socday baa Dhulbahanta maanta Khaatumo State ugu dhisanta oo dowladii ugu dhisanta oo xurmo iyo karaamo iyo sharaf iyo beytal xorriye ayuu tahay, oona ay beytal abugaadho ahayn, oo nasabka iyo sinjiyadda iyo taariikhdii garaadada la ilaaliyey. Haddaa maqlaysaa, reerkaygii baa ku midoobay. Haddaa maqlaysaa, gacanta caawa hadday qaadaan oo Cirriyo Caddaguda kursiga ay dhahdaan waanu soo quusanay, adduunka gebigiisaba iyagaa qabsanaya. Garxaj Islaam baan ku dhisanaya. Deeriyaa la yidhaahdaa, kiciyaa la yidhaahdaa, hagaajiyaa la yidhaahdaa, mideeyaa la yidhaahdaa. Cidaan Muuse ahayna ka dhex heli maayo maamulka Garxaj Islaam. In 5 sano cir hayana waxba ka qiimo badan ba in Garxaj Islaan aanu helno. Ma fahamteen? Nimaan ninkaan ahayn waxa lagu heli maaya daaya. Idaacaddana kama ogoli qof waxaa la yimaadaa, tararagtaa la yimaadaa. Halkaa markay maraysa waan isdhaafiya. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Halo.
Haa, waa qolama?
Hor waa Soomaali.
Halo, Musabix ba Soomaali u sheeganaya.
Rag iyo dumarka Hargeysa ka hadlaya bugaadhayaashii Soomaali bay sheeganayaan. Waa Soomaali maaha. Soomaalidu qabiilay ka koobantay. Ma iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileec, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Ciise iyo Samaroon iyo qaar kaloo badan iyo anigoo Garxajisa. Soomaali baynu nahay. Si aynu Soomaalidii, Oromadii gudaha iyo tii dibadda u kala saarno, qolo maata weliba oo lagu sii shaandhaynaya. Hargeysa Oromo gudahabaa ku nool oo intay Addis Ababa tagaan kiniisadaha lacag ka soo cunay iyaga carruurtooda oo fideoyadii la hayaa oo odhanaya: "Hargeysaan kugu riyoodaa, ha hebelow, pastor hebelow." Pastor ma mise sheekh? Sheekhyadan sheekh ma odhan kara de muxuu ahaa? Arde Oromadii gudaha halkaa igu soo qora. Qoladan kiniisadaha ka hadla maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Dee idinka caabudo wato laalibeelo u yeedhae, maxaa la yidhaha culimadiina? Abagaadhe maya, abagaadhe mala waa salaadiintooda. War maxaa la yidhahdaa dee qoladii u yeedhanaysay ee idaacadda yaree Goljana ku taallana ka shida nagar nagar nagarta? Maxaa halkaa kusoo qoraa? Reer Jigjigeero halkaa noogu soo qoratay. Miyaan idinla hadalnaa? Hor qoladii Sacad Muuse aad u jeclayd oo waxaan idaacadda ka shidanayse, Sacad Muuse halkaa igu soo qora. Waxa la yidhaahdo Sacad Muuse caadigaa baan leeyahay. Oramadan idinku dhex nooli wixii ay halkaa kusoo qora, samarada igu soo qora. Ma garnaba layga tiibile. Mid buu lahaa waan ku riyoonayey microphone sito oo malaa qolankan diimaa faafiya sida Hargeysaan ka imi. Ha qola maa tahay markaa?
Asalaamu calaykum, waa Garxajis wey.
Haye, soo dhow.
Libaanow, waxaa ugu badnaa hortaad ka hadlaysay waa badda. Idaacaddadan mar walba waan dhegeystaa. Horta badda maanta wixii Soomaaliya ka yeesho wax qof waktigiis dhammaaday oo maslacaariga hadda meel la cararayaa uu warwaaqanaya, waxba kama soconayaan. Sidaas Soomaali ka yeeshay bayna ku soconaysaa. Baddanna Soomaali baa waa leh. Sidaa tii looga xumaa Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen ba, annagu waa noga xuman ba, badoo dhan looga xunyay meelay tahayba. Xilligii uu gumaysigu waddanka gumaysanayeyna, dee waddanka Soomaaliyeed badda unbaa ka badbaadiyay, intii kale Etoobiya waa la siiyey. Etoobiya dhul hadhayna ma jirto, waa ka Maroodijeex dusheedu maraa xadkeedu. Marka intaa ayada baddaa baa ka badbaadiyay, intaana dee xuduud baa.
Xadkeeda ha odhane, xad beeneedkii dhe. Waa been, maaha xadkeedii, xad beeneedkii.